Ilaahayna uu ballan qaaday, laa taqniduu biraxmat illaah, lagama quusto. Bacda cusri yusre, cusri marka dhibaato kadib wanaag baa imanaya. Wax dhibaato ah amba xanuuna amba jactada amba dulmiya amba kala sarrayna amba qabyaalada amba kala sooca oo idin hadhay ma jirto. Marka wanaaggii wuu imanayaa, dabayshiisina way muuqataa. Dadka maalin walba waxaan arkaynaa dadkii shicibka ahaa ee masaakiinta ahaa oo guryahoodii loogu tagaayo oo la burburinayo oo laga jajabinayo oo cagaf la gelinayo oo loo xoog sheeganayo. Dadkani meesha ay ku nool yihiin meel lagu noolaan kara maaha, siduu sheegaya dictatorku, meel lagu noolaan kara maaha. Waxay ku nool yihiin asfala saafiliin, halkii ugu hoosaysay nolosha ayay ku jiraan, asfala saafiliin. Isaga iyo qoyskan iyo inta u shaqaysa iyo inta reerkiisa iyo inta qoyskiisa ee dalkan maamusha, gaangiskani dalka haysta iyo inta u shaqaysaana paradise bay ku nool yihiin, janno ayay ku nool yihiin. Ummaddii waa adiga arkaya dhibaatada uu ku hayo, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa dil joogta ah, waa burburin. Waxan uu ku sababaya inuu dhibaatada intaa la geysto ma garanayno. Marka ummad madax lagaaga dhigo ee xag Allah madax lagaaga dhigo, Ilaahay kuu doorto ee iyaguna ku doortaan, waxaan waa qadar Ilaahay. Ma aha inaad sidii dictatorka u dhaqanto. Dadkan meesha degan u tag, la hadal, maxaa idinka maqan dheh. Dadkan waad u shaqaysaa, iyagaa ku doortay, shaqaalahoodii baa tahay, caamilkoodii baa tahay. Malaha ma fahamsanide, wax weydii. Qol intaad isku soo xidho kornayladani foostariixa een aqoon lahayn, een cilmi lahayn, een garasho lahayn, een garaadka lahayn, een caqli lahayn, ee diin isaan wax kaa qabanaya una jirin, ee darajada aad ku siisay amba xidigaha dusha aad uga saartay, loyaltyga adiga ay ku yihiin, daacadda ay ku yihiin, dadkaa kusii dayn. Waayo ninkan aqoon kale ma leh, caqlina ma leh, garaad ma leh, garasho ma leh, dadnimo ma leh, damiir ma leh, wax dadka ka celinayaa ma jiro. Weliba xidigana waad ku rartay, culays una qaadi karin baad saartay. Kuwanaad ku dirayso ummadda ka jooji, adigu la hadal, u tag, wax weydii, ummadaada la hadal, maxaa idinka maqan dheh, isfaham. Ciidankan iyo xooggan aad ku kaxaynayso waxaa loogu talagalay dalka in lagu difaaco, ma aha shicibka in loogu xoog sheegto. Waxaana wax shaqaynaya ma aha. Ummaddan waad u shaqaysaa, waanad ogeyn inaad u shaqayso, laakiin adigu caamil baad u shaqaysaa, lacagtoodii baad qaadataa, mishaarkoodii baad qaadataa, darajadii ugu weyneyd bay ku saareen dalka, halkii ugu sarraysa iyay ku saareen, laakiin kama ay helin waxay kaa doonayeen. Inaad u shaqaysay kaa doonayeen, inaad u naxariisatay kaa doonayeen, inaad la hadashay kaa doonayeen, cadaalad bay kaa doonayeen, sinaan bay kaa doonayeen, wax kastoo wanaagsan bay kaa sugayeen, laakiin way niyad jabeen. Duufaan baase socda, dabayl baa kacday haddee, dabayl baa kacday. Waxaana wax shaqaynaya ma aha, dictatornimadani ma shaqaynayso, hortaabaa lagu baaba'ay. Jannadii inaad ku jirto adigu, adigiyo qoyskaaga iyo inta kuu shaqaysa iyo inta kale u sii shaqaysa, gaangiskan dalka haysta, kooxdani qowlaysatada burcadda ah ee waddankii qabsatay iyo inta u sii shaqaysa iyaga, yayna been kuu sheegin. Hadday dadkii sidaa u galayaan way kugu kicinayaan, wax kuma tarayaan, waanad fahmayn. Heesaha kuwaale iyo faanka, heesaha iyo faanka iyo sacabka lagu tumayaa kuwaale, way dadkay kugu kicinayaan. Maalin walba dil joogtaa, maalin walba cadaadis joogtaa, maalin walba xaqdarro joogtaa, maalin walba dulmi joogtaa, maalin walba baahi joogtaa. Dadkani ma karayaan. Dictator weyn baad noqotay. Ninkii Hitler la odhan jiray ee dalkan Jarmalka haysan jiray, dunidan yidhi anigaa qayb leh, ayaa su-aal lagu weydiiyey Berlin. Waxaa la yidhi, Hitlerow, weligaa ma cabsootay, ma sanaxday? Wuxuu ihi, haa, waan cabsooday, oo waxaan ka cabsooday imtixaan. Naxariis ka warran bale, iyada weligaa ma naxariisatay? Haa, waan naxariistuuri. Islaan gabadh uur leh oo ilmo yar sidata oo Auschwitz halkii dadka lagu guraayey ugu horeysaan arkuu ihi maalin anigoo maraya meesha.
Markaasuu uhi gabadhaas dadka ugu horeysa ee meesha lagu ridaayo waa meeshii gaaska, gas chamberkii lagu ridaayo, ugu dambaysiiya dadkan idhi yidhi. Iyaa markaa iga naxariis badan buu ihi Hitler. Ina Cumarow, dadkaaga ma u naxariisataa ku doortay? Shicibkii ku doortay ma u naxariisataa? Haddaan anigu ku jawaabi lahaa baan odhan lahaa, waxaan ugu naxariistaa dadka debadda baahida hayso ee kartoonnada samaystay ee jiingadaha ku jira een waxba haysan ee asfala saafiliinka ku jira, kuwaa meesha ay degan yihiin burburiya oo meel kasii shishaysa geeya. Taasay noqon lahayd jawaabta anigu haddaan bixin lahaa maanta, jawaabtaadu taabay noqon lahayd. Dadkii aad madaxdaadu ahayd, waddankan shicibkii ku noolaa xeryay ku jiraan, concentration camp bay ku jiraan. Concentration camp waa kaamkii naasigu dadka gelinayay, meeli xeryihii uu ku haynayay weeyaa la idhahdaa. Dadka malaa waxay soo gaadheen Bosnia iyo Herzegovina, Serbiyiintii dhulkii ay ku haynayeen Muslimka iyo Kurwaadka iyo Slovenka, dhulkii xerooyinkii ay ku haynayeen oo kale dadkii ku jiraan. Dadkii reer Jabuuti xeriyay ku jiraan, gaajay u dhimanayaan, xanuun bay u dhimanayaan, caafimaad darray u dhimanayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, haraad bay u dhimanayaan, kooraan la'aan bay u dhimanayaan, dadka nafaqa darray u dhimanayaan. Concentration camp baad dadkaagii gelisay. Haddii waddanka surveying lagu sameeya, maalintii 40, 30 qof baa gaajo ugu dhinta iyo xanuun, daawo paracetamol baa loo dhimanaya dadkaaga. Adiguna war kama haysid, adigana waa lagu heesayaa, koox baa kuu heesaysa. Wixii dadkaasi cuni lahaayeen, amba gaajada kaga bixi lahaayeen, amba gurye ka dhisan lahaayeen, amba noloshooda ku maarayn lahaayeen, adiga iyo qoyskaaga iyo inta kuu shaqaysaa qaatay. Xaaraan ku naaxa kaa hooseeya iyo kooxda adiga daacadda ku ah iyo reerkaaga iyo inta qabiilkaaga adiga kuu dhow ayaa qaatay oo dalkii boobay oo dadkii dhacay oo waddankii dhacay oo ummaddii dhacay oo ciiddii dhacay oo calankii dhacay. Shicibkana adigay ku doorteen, reer Jabuuti adigay ku dhahaan madaxweyne noo noq oo ay ku doorteen. Waxay kuu doorteen ma garanaysid, waad ilowday inaad wax u qabatood shaqayso. Mar kasta waxqabad baad sheegtaa, waxqabadka lacag baad ku qaadataa, shicibku uu kugu baygareeya waxqabadka, mishaarkana qaata shicibka iskale, inaad wax qabataana lagu iyaad u qaadataa. Lacagtanaad qaadanayso eed ku dhareegteen, eed kashbacdeen, eed cid meel walba aad isticmaalaysaan, waa lacagtii ummadda. Inaad wax qabataan lagugu doortay, waxqabad, inaad wax qabato ood wax qabato oo dadka noloshooda badisho oo dalka wax u qabato ood shaqayso ayaa laguu doortay, oo lacagta intaa lagadu qaadanaysa oo dhaqaalaha intaa le kuu soo galaya. Laakiin waad ilooda wixii hees iyo faan iyo kor isku qaaditaan iyaad ka qaaday. Dadkiina asfala saafiliin bay joogaan, halkii ugu hooseysay bayna joogaan. Maalin walbana waa la dilayaa, shicibkuuna kula xisaabtamaa loo baahan yahay. Xisaabtiina waa imanaysaa, waa lagula xisaabtami. Kor isqaadqaad jiri maayo. Ha la ii heeso meeshaan tagayo, ha la ii heeso, kooxi ha iga horeyso, ma jirayso. Waxaas dhici maysa taas, dadku ma ogolo waxaas. Heestu way dhammaan, hay la heesi maayo, ummaddu heesi mayso. Mar aan la heesayn baa imanaysa oo la isku imanayo. Wixii laguu qabtay, lagu doortay, waad ilowday adigu. Hees iyo ammaan baad ka dhigatay in lagu heeso. Anigu waan yaabanahay, aad baan u yaabanahay, wax badan baan la yaabanahay. Isqaadqaadka intaa leeg baan la yaabanahay, kibirka intaa leeg baan la yaabanahay, sacabkaa la tumaya markuu hadlaba. Dad badan baa kaaga horreeya waxaa adigu dunida uguma horreyso. Nin Koofil la odhan jiraa jiray waqooyiga Soomaaliya madax ka ahaan jiray mar Ingiriiska, oo wuxuu doono samaynaya. Koofil waa halkan jaarkaana ya. Waxa loo nin gabayaaya wuxuu ku yidhi: "Adaa dunida keligaa lebaa Koofil eersaday, adaa dunida keligaa lebuu Koofil eersaday, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban, xabad baa lagugu dhifanay. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado." Yidhi kibirkan in lagu kufaayo kaa ogow. Adaa dunida keligaa leh Adaa shicibkan keligaa leh, adaa waddankan shalay keligaa leh, adaa lacagtan keligaa leh, adaa nimcada keligaa leh, adaa wax walba keligaa leh, iyo wixii adiga kuu dhow, wixii qoyskaaga iyaa iskale, iyo inta adig kuu shaqaysa. Rag badan baa horta eersaday. Adaa dunida keligaa leh buu koofil eersaday, kaskiisaba ma gelin. Wiil yar baa keebka kuu qaban. Ragoo kibirka waa lagu kufaayay, kaa loogaadu yidhi. So waxaad garatay ma? Marka wax badan baa jira oo kaa maqan, iyo da inaad ilowsan tahay ma garanayo. Masiibo qaran baa hadda dalkan ku dhacday. Anigii hore u sheegay, waa masiibo. Taliskaagu waa masiibo qaran oo ummadda ku dhacay. Anigu waan yaabanahay, mar kale islabaadna waan yaabanahay, mar saddexaadna waan yaabanahay. Waxaan la yaabay ninkii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle IOJ baa intuu dadkii soo hor fadhiistay maalintii xusbigii masiibo qaran dadka soo hor fadhiisto, wuxuu yidhi: "Waxaan anigu nacabahay qabyaalad, ma arki karayo. Nin qabyaalad ku shaqeeya oo qoyskiisa wax siiya," buu yidhi, weliba reerkiisa wax walba dul saar saara oo dadka kala qadiyana dalkan lagu aamini maayo. Hadalkaas markuu lahaa anigu waan yaabay. Waxaase kaloon la sii yaabay markuu hadalkaas sheegayo uu leeyahay nin sidaa qabiili u ah oo wax walba reerkiisa iyo inta uu dhow siinaya dalkan ku aamini mayno, isaguna uu halkaas soo fadhiyo. Waxaan la yaabay shicibka sacabka tumaya ee sacabka tumaya. Wasiirkiisii halkan uga hadli jiray masiibo qaran madaxda ka ahaa, amooleyso iyo yooleyso ninkii odhanayana waa ag fadhi. Waxaan la yaabanahay damiirka qofka shaksiga ee beenta intaa leeg maqlaaya, beenta intaa leeg maqlaaya ee sacabka tumaya. Waxaan la yaabanahay shicibka meesha audience-ka fadhiya ee marka uu leeyahay anuu qabyaalad ma arki karo, nin qabyaalad dadkiisa wax ku siiyana ma arki karo, nin qabiiliyana ma arki karayo, dalkan kuma aamini karayno, isagiina uu soo hor fadhiyaa. Waxa uu sheegay oo dhan soo isaga ma? Maxaa dalkan waxaad ku qaybisaa? Hadday shicibku aniga iga codsadaan, ma jecli anigu inaan sheeg sheego dadka oon hoos ugu dhaadhaco, laakiin hadday shicibku iga codsadaan, dhammaantood waan wada sheegaya. Inta adiga kuu dhow, inta kaa soo jeeda, inta qoyskaaga ka soo jeeda, inta caa'iladaada ka soo jeeda, inta aad isqabtaan iyo inta idinka idin qabtaan iyo dhammaantiinba waan sheegay. Ee dhammaan nin sharci ku helay waddankani una jirin, dhaqaalaha haystaan ee xoolihii ummadda qaadanaya, ee boobaya, ee dhacaya, ee musuq maasuqa, ee milyaarda milyaard ay ku baxayso, ee mishaarkooda u dhariya, ee weliba aad u kibray, ee dadka xidhxidhaya, jeelasha u samaysta. Jeelasha hebel baad caydaa la yidhi, hebel baad soo eegtaa la yidhi baa jeelasha lagu guraya oo dadka la xidhaya. Kuwaasoo midhan baa jira. Ma ahayn mada Ismaaciilow ninkii intuu soo fadhiista idhahda qabyaalad baa necebahay. Adigu inaad tidhahda ma ahayn, waa ceeb, shame on you. Waddankan oo dhan qabyaalad baad ku maamushaa. Wax alla wax adiga kuu dhow waddanka oo dhan bay wada haystaa, meel walba iyagaa haysta. Anigu markhaatigaan kugu furayaa, magtana waan kula bixinayaa, laakiin waan kugu furayaa markhaatiga. Dhammaan waan wada garanayaa dadkan oo dhan, dhammaan qoyska oo dhan waan wada garanayaa. Markhaatigaan kugu furayaa, magtana waan kula bixinayaa. Dembi baa dalkani ka gashay. Soomaalida taa ku maamaada. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa: unsur akhuuka daaliman ow madluuman. Daalim baa tahay adigiyo qoyska oo dhan, reerka oo dhan daalimiin baa tihiin. Ummadda waxeedii baad dacdeen, ummaddii baad dacdeen, xoolahoodii baad dacdeen, ciiddii baad dacdeen, calankii baad dacdeen, cid walba waad dacdeen. Ilaahayna kama baqaysaan, ummaddana uma naxaysaan. Oo naxdintaadu waa taa Hitleran kuu sheegayo ee odhanaysa dadka wixii jiingad gala sii rara oo laaya, weliba jeelasha ku gura. Taasay noqonaysaa. Ummaddii waad dhibtay, dhaqaalahoodiina jeebkaad ku shubatay, Alla ka cabsina ma lihid, damiir kaa celinayaana ma jiro. Kuwan adiga kuu shaqeeya eed xidigaha ku raxday ee foosta riixa reer miyiga baadiyaha ka yimiday ee loyaltyga adiga ay ku yihiin xidigaha aad ugu gurtay, aqoon ma leh. Caqli baa la isku difaacaa oo dowladda lagu difaacay, caqli ma jiro. Aqoontiina ma leh, garaadkiina ma leh, garashadiina ma leh, cilmigiina ma leh, cilmigii iimaankiina ma leh. Qofku maruuna cilmi lahaynoo laakiin iimaan leeyahay baa jira oo islaamnimadu ka muuqato oo ummadda u nacayo. Way dilayaan.
Way xidhayaan, way dhacayaan, way cadaadinayaan, way u hanjaba boobayaan. Sidaana ku shaqayn maayo dalkani, sida ahaan maayo, sidaa ma shaqaynayso. Isbeddel baa loo baahan yahay. Shicibka waxaa looga baahan yahay inay kacaan. Kacdoon nabadgelyaa laydinka baahan yahay, midnimaa laydinka baahan yahay, inaad ka hor timaadaan ood cadowgani idin haysta ee idin muudsaday ee lafihiinnii iyo hilibkiinniiba dhammeeyey, eed qoryaha la tihiin, eed concentration camp baad ku nooshihiin. Xaafada kuma noolidna. Dhulka aad ku nooshihiin concentration camp baa la yidhahdaa. Waa meel cidlo ah, waa jiingado, waa bilaa biyo, waa bilaa dawo, waa bilaa kooraan, shaqa male. Qofkii nafi qabato magaaladuu imanaya, uu soo lugeynaya hanool hadduuna hayso. Waxaasoo miidhan baa la doonaya inaad diidaan ood ka hor timaadaan oo toos u diidaan. Waan habalyeynayaa qoladii Buldhuqo dhagaxa u qaadatee diidday ee tiri haddeed ma aqbalayno xukunkan daalimkaa, yeeli mayna yidhaahdeen, ee dilaya ee guryahoodii ugu tagaya dad jiingada degan oo nolol haysan oo nolosha halkii ugu hooseysay jooga, ayaa ninkii jannada ku jiray, baardayska ku jirayba halkoodii ku doonanaya oo le halkan haddaad ka guuri weyda waa idin rafacaya. Wadahadal lama jiro. Waa shaqada dictatorka. Dictatorku wadahadal ma ogola, dil mooyaane wadahadal ma ogola. Waxaani diida, waxaani diida oo ma rabna dhahdo, ka soo horjeesta si nabadgelyo ah idinkoo gacmaha hesaysta. Waa laydinkala qaybiyey, 40 sannadood baad kala qaybsanaydeen oo qabyaalad laydin kala qaybinayay. Qabyaaladii waxay tagtay dhulka Somaliland la yidhaha. Reerihii jooga waa anigii idaacadaha ka maqlaya, annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela baad maqlayseen. Wax dhacay maaha. Annagoo reer hebela waad maqlayseen. Waa la kala qaybay dadkii, halkii ugu hooseysaa faryaraa la maraya. Xukunkana dee waxaan ka shaqeeya kuwii kale ka daba yidhi war annagu reer hebel ma niina, way soo xidheen oo Jabuuta baa la keenayba, waa la soo qaqabtay. Qaar baa ka daba hadlay kuwii reer hebel baa nahay oo qoyskaan taageersannahay. Idan xisbigan la taageeraya ee la sheegaayo halkanaa laga taageeraa, aqalkan madaxweynaha ayaa laga maamulaa xisbigan Kulmiye ee leeyahay dadkii waan ku biirnay, lacagtana halkanaa laga qaaday. Kuwii yidhi war anagu ma rabnana waa lasoo qabtayba, maa cajaladahooga Jabuuta la keenay oo Republican Guardkaa soo ururiyey oo Jabuuti ay ku xidhan yihiin. Waa aniga arkay qabyaaladdu halkay marayso. Jabuuti way ka tallowdo, waa ka hadlaya waa Somaliland dhulkaas iyo Etoobiya ayaa dadkii qabyaaladii. Haddaad tidhaahdo anagu ma nihin qabyaaladaad sheegaysaan ee Ciisaan nahay haddaad tidhaahdaan ood hoos u dhaadhici weydaan, waa laydin soo xidhaya. Dhibaatadaasaa dadkii lagu haya, waa la kala qaybinaya, reerkii uu ka dhashu kala qaybinaya. Ma ogola midnimo, lama ogola tolnimo, lama ogola wadajir, lama ogola walaaltinimo, lama ogola wax wada qabsi, lama ogola. Isbeddel baa dee haddeed loo baahan yahay. Idan sidaanun ahaan maysaan, sidan ahaan maysaan. Isbeddel baa loo baahan yahay. Xukunkani waktigiisii u dhammaaday, ninuuna ha isku dhejin. Xukun naftii ka baxayso, qofku hadduu meyd noqdo waa la aasa. Xukunka naftii way ka baxday, meydkana mar unbay naf unbuu dilaacaa uu qarxi. Intaanu idinku qarxin iskaga dareera. Ballanteennu waxay tahay midnimo iyo wadajir iyo qabyaaladoo laga hortago. Xusbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, doorashada waa talo aniga, doorashada hala gelina, hana u xalaalaynina. Xaaraantii nijaasaad kusii dallacaan. Xukunkan xaaraanta nijaastana ha samaysto, ha u xalaalaynina. Doorashaan la galayna ha odhanina, ka soo horjeesta, midnimo raadiya, gacmaha isqabsada, ka hortaga xukunkani, boobkani ka hortaga. Kolley waa laydin boobayaa, ha u xalaalaynina. Ummadda reer Jabuuti meel kastoo dunida joogtaan waan idin soo salaamaya, wax kastoo wanaagsan baan idin rajaynaya. Korneyladan dadka laynayow, raggan reer miyiga ee foostariixa ee xidigaha lagu raray ee ummadda laynaya ee xidhaaya ee qaarkood baastoolo intay qaataan dadka madaxa kaga jiidayo, waa lagula xisaabtamay. Qaar baa nabara leh oo nabara ku yaallaan oo waxay geysteen la ogyahay, oo dilkay geysteen la ogyahay, oo xasuuqay geysteen la ogyahay. Maalinta xukunkani meesha ka dhaco, sidii Ceausescu ciidankiisii ayaad buuraha galaysaan.
Ceausescu raggii ilaalin jiray, xukunkiisa ilaalinayay ee dadka qoorta ka guri jiray, buurahay ku jireen ilaa maanta. Buuraha dhulka barafka laga ugaadhsada. Waa laydin soo qaban. Qoyska reer Jabuutina waa qoys qudha, waa 800,000, waa laydin wada garanaya dhammaantiinba, waa laydin heli doonaa. Haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin, dar alle u dharagtay haddaan daan ku dheeraan. Mar baa imanaysaad odhanayso ma ahaanayn corneyl, kamaadaan maan ahayn, wax ma dilayn. Wakhtigaad odhanayso oo soo socotaa. Soomaaliyana waad ka aragteen nimankii faraha hore ku soconayay ee baastooladaa xidhanayay ee laabta ku qaadanaya halka ay joogaan. War ummaddiinna u naxa. Xukunka taliskan daalimkaas aad uga farxisaan haddaad dadka u leynaysaan, dadkiinna u naxa oo joojiya dulumkan aad wadaan, joojiya dilkan aad wadaanna joojiya oo ummaddiinna u naxa. Ummaddu waa ummaddiinnii.